Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, Guddoomiyaha Aqalka Sare iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale iyo dadweyne ayaa masjidka Isbahaysiga salaada janaasada kula tukaday marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn ugu ololeeya arrimaha bulshada, isagoo hore usoo noqday guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale wuxuu caan ku ahaa gurmashada dadka xilliyada ay dhacaan dhibaatooyinka. Marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac waxa uu sanadadii lasoo dhaafay u taagnaa u adeegidda bulshada, isagoo guddoomiye ka noqday gurmadkii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe, abaaraha. Sidoo kalena waxa uu mar walba hormuud u ahaa ololaha isxilqaanka ah ee lagu caawinayo dadka danyarta ah iyo xilliyada ay musiibooyinku ay dhacaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alle uga baryay in jannadii Firdowso ugu deeqo Shirwac oo ka mid ahaa dadka sida weyn uga soo shaqeeyay nabadeynta dalka iyo adeegidda xilliyadii dhibaatooyinka badan ay dalka ka jireen.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa. Wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay, muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiinayaa. Wuxuu ahaay shakhsi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana u soo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto, sabri iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisa iyo kadib haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaali doonto in lasii wado waxqabadkii muuqday uu ka tegay Cabdulaahi Maxamed Shirwac, sidoo kalena laga doonayo in bulshada Soomaaliyeed ay ku daydaan adeega wanaagsanaa ee uu shacabka u hayay Shirwac, isagoo ka mid ahaa dadka naftooda u huray in la caawiyo dadka danyarta ah, nabadeynta iyo sidoo kale u adeegidda bulshada.